Faarax u qabo.
Magaalada Boorama iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal waxaa ka socda diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee Somaliland. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ee gobolka Awdal ayaa sameynaya diyaargarow xoogan oo ay ku soo bandhigi doonaan xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinka Sabtida ah. Axmed Maxamed Guutaale, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, ayaa ka warbixiyey diyaargarowga ay ciidamadu ugu jiraan xuska 18-ka Mey.
Maalmahanba waxaanu wadnay u diyaargarowga 18 May ayaanu maryahanba wadnay ciidan ahaan. Markaa ilaa imika bilowgii bishanba hawshaasaanu wadnay. Markaa hawshaasaanu ku jiray. Ciidanka boliisku sidiisaba guud ahaan horta wuxuu ka shaqeeyaa waa nabadgelyada, wuxuu u xil saaran yahay waana ilaalinta nafta iyo maalka, ilaaliyaha nafta iyo maalka. Waxa weeyaan iyadoo taasi jirto hawshoodii boliisnimo ama amniga magaalada, saldhigyadii hadday tahay, hadday rugihii tahay, iyagoo hawshoodii ku xadfan oo hawshoodii haysta, haddana waxaanu dhinaca kale ka wadnay u diyaargarow.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyada oo uu ku ambeliyeeyey bulshada kala duwan ee gobolka Awdal inay inta badan kala shaqeeyaan laamaha amniga sugidda ammaanka.
In gobolkani Awdal uu yahay gobol nabadgelyo, xagga nabadgelyada waa gobol aad iyo aad ugu wanaagsan runtii. Bulshaweynta reer Awdal hadday tahay salaadiin, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, dhammaanba mujtamaca ku nool gobolkan Awdal, mahad ballaadhan baanu anagu soo jeedinayna haddaanu nahay ciidanka booliiska, siiba aan ahay odaygii booliiska gobolka, halkan oday booliiska gobolka mas'uulka ka ahaa. Runtii haddaanay nala shaqaynayn oo aanay bulshadu nala shaqaynayn, wax allaaliya waxaanu qaban karnayn hawshan aanu hayno ee qaranka u hayno, mujtamacana aanu hayno, waxba kamaanaan qaban karayn haddaanay iyaguna garab taagan.
Taliyaha oo mar kale hadalka sii wata waxa uu ka hadlay oo uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii sargaal ee dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda. Horena runtii waanu tacsiyadeeyey inay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen labadii sargaal ee dhowaan ku dhintay, lagu dilay jiidda, maxaan ku dhahdaye, Yagoori, iyagoo hawshoodii ku jira, iyagoo shaqadoodii qaranka haysta, nimankaas ay fal aan qurux badnayn baa halkaa ka dhacay. Kolley hawshiina dawladdu dee gacantay saarta, gaar ahaanna waxay ugu dhacay dhibkaasu, gaar ahaanna wuxuu ugu dhacay gobolkan Awdal buu gaar ahaanna ugu dhacay, waayo labada sarkaal baa ka soo jeeday gobolkan oo halkanay ka dhasheen. Markaa dhibka intaa la eg marka loo eego, haddana runtii gobolku uu degan yahay, aad iyo aad buu degan yahay. Arrintaasna dadweynaha gobolku aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Haddii xumaani dhacday oo haddii ceebi dhacday, haddii dhibi dhacday, waxa weeyaan dee dhib kale in laga dabageeyo iyo xumaan kale waxba tari mayso. Waa dad runtii caqligaa shaqeeyo.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.